Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Fartoon ee wehelinayaan agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Profesor Axmed Muuse Abyan iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sool. Ugu horeyntii wafdiga ayaa meel ka baxsan deegaanka Daarasalaam Eges Guumeys ay kaga hor yimaadeen boqolaal shacab ah, isagoo wasiirku socod luga ku dhex maray dadweynihii soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kale waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Yagoori, halkaasoo aan loo kala hadhin soo dhoweynta wasiirka, waxaana dadweynaha oo sita calamo qoyan kuna dhawaaqaya "Soo dhowow wasiir" iyo halkudhigyo kala duwan. Wasiirka ayaa shacabka socod luga kadib dadweynaha la hadlay.
Wasiir, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori oo ilaa saaka aad ka soo bilowdeen deegaanka Guumaysad. Sidii laydinku soo dhoweeye ku soo dhowaada si qalbi furan, nabadgelyo, farxad iyo milgo sare ku soo dhowaada.
Saaka waad aragtaa wasiir, dadweynihii reer Yagoori ee dhammaan ilaa Guumays, ilaa Yagoori, ilaa tuulooyinka inaga horreeya o dhan saasaa la isugu soo baxay.
Aad iyo aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaas soo dhowaynta leh, xamaasadda leh ee aad nooga hor timaadeen aniga iyo waftiga nala socda. Waa ogahay inaad mudan tihiin in badan laydinla joogo. Anigu halkan idinkaan idinku imi, idinka dartiin baan u imi. Guud ahaan gobolka Sool baan u socdaa, gobolka Sool dhan oo Sool oo dhan baan u socdaa. Waxgaradkiisa, odayaashiisa, hablihiisa, waxgaradkiisa yaanu isarkaynaa. Waa lagu tashanayaa gobolka. Gobolku tashadaan u imi, gobolku inuu tashadaan u imi. Laakiin innagu waa ogtiinoo mid hoosaynu leenahay. Waxba laynoo kala sheekayn maayo, runtaynu isu sheegaynaa, waana isu imaanaynaa. Intaasaan u imi.
Shacabka deegaanka Samakaab, Cali Cadeeye iyo Canjiid ayaa dhinacooda maanta qayb weyn ka ahaa soo dhoweynta wasiirka.
Waxaa kaloo noo weheliyey safarkan safar nabadgeliyuu ahaa oo shaqaaqooyinkan ka dhacay jiidda Ceegaag, Hurufadhi, Buuhoodle, iyagana in waxaannu ka geysan karna ee nabadoon aannu ka geysanno.
Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhowaynta iyo marxabaysiinta. Waxayna tusaysaa niyad wanaagga ka jira iyo mataqaanaa sida aad ugu heelantihiin inaynu isu nimaadno. Idinkaannu idiin nimi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaanu ku soo dhoweynay annagoo ah deegaankii Adha Caddeeye oo dhammaantiiya oo Adha Caddeeye oo isku duubana. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo waddankan ka ah Masar Mandeelle ka ah, oo ah odayga Somaliland, ahna odayga SSC, oo aad og tihiin inuu yahay Masar Mandeelaha mandaqadan ayaa hal ku soo dhoweynay.
Reer Adha Caddeeye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowaynta iyo laabxaadhnaanta iyo sida aad mataqaanaa kalgacal kale aad noo soo dhowayseen. Aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa, waana idinka filayna.
Wafdiga wasiirka ayaa duleedka magaalada Laascaanood waxaa kaga hor yimid dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey. Waxaana halkaas ka hadlay mas-uuliyiinta, cuqaasha iyo waxgaradka soo dhoweeyey.
Inaynu wada shaqaynaanu diyaar u nahay. Soomaalina weliba gurigiisiibuu noolaystay. In wixii gobolka ka dhiman ee aynu u baahan nahay ee aannu qaban annana sheegan karna, idinna qaban kartaan, inaannu idinku taageerro.
Wasiir, soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Waxaannu nahay garaadadii waa marayaan intii magaalada joogtay, gabdhihii waa marayaan, mutacallimiintii waa maraysaa, ciidankii waa marayaa. Inta aad wadday in labadeed la'eg baa saddex meelood baa lagugu sugayaa.
Wasiir, ku soo dhowow, waa gobolkii Sool, waa wasiirkii koowaad ee gobolka Sool. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaadhin oo hogaaminaya waanu salaamayna, waana ku soo dhoweynayna gobolka Sool. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Barasafoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga UCID Barasafoor Abyan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdi ballaadhan oo la socda. Dhammaantiin waxaad leeyahay wasiir, ku soo dhawaada magaaladiinnii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday 6 subaxnimo saaka ayaa socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg.
Ayaa kugu soo dhoweynayey.
Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa dhankiisa ka hadlay socdaalka wafdiga, kana mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Faraxsannahay in maanta lagu soo dhaweeyo gobolka Sool. Magaalo kastoo istaagnana bulsho aada u ballaaran baa lagu soo dhaweysay. Kolley taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka Sool ku nool ay u hayaan madaxdooda, xukuumaddooda iyo madax dhaqameedkooda maanta halkan inala jooga.
Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Fartoon ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey wafdigiisa, wuxuuna sheegay inuu u yimid xog waran noqoshada xaaladda guud ee gobolka.
Iskamaanaa socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanu u nimi gobolkan danihiisa, gobolkan danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa ma soo noqon. Waan ka maqnaa gobolka. Wax kale ugama maqnayn, shaqadayda iyo waktiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaaray waktigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihin inaanu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaanu u nimi oo gobolka u nimaadno. Wax gaara oo weyn oo aanu hadda kale u soconay ma jirto, waa dadkan dantiisa. Waana joogaynaa intii loo baahan yahay si danihiisa, insha Allah, si danaha laysaga wada yimaado oo looga wada hadlo.
Ugu dambeyntii wafdiga wasiirka ayaa lasoo wareejiyey shaariciyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, isagoo ay gelbinayaan boqolaal gaadiidka ah. Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.